Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Sidoo kale like and share ha naga ilaawin. Maanta qisadeenna ama sheekadanada waxaan kusoo qaadanaynaa ninkii ahaa dhagaxlaha. Waxaa jiray saman hore nin dhagaxla ah. Buurahaas ayuu u kal lahaa. Waxa uu soo jebiyaa dhagaxda, kadibna dhagaxda ayuu magaalada geeyaa. Dadka guryaha dhisanayo ayuu waxa uu ka iibiyaa dhagaxdiisa. Dhagaxdaas shaqadiisana aad iyo aad ayuu ugu faraxsanaa, asaga oo noloshaas iska jiro, magaaladiina uu caan ka noqday. Ayaa maalin asaga oo socdo waxa uu arkay guri aad iyo aad u weyn, gurigaas oo qasri ah, dahab iyo xariir wax kastana lagu habeeyey. Aad iyo aad ayuu guriga ula dhacay, waa uuna uu jeclaaday. Waxa uuna tamaniyey gurigaas oo kale inuu helo, sababtoo asaga waxa uu ku nool yahay guri cariiri ah. Ilaahay ayuu baryay: "Ilaahayow, waad isiin kartaa guri noocaas ah oo qasri ah oo sariirahiisa ay dahab yihiin." Kadib waxa uu aaday gurigiisii, gurigii uu saakay ka soo tegay. Markii uu tegay baa waxa uu u tegay gurigii uu Ilaahay ka baryay oo meeshii ka dhisan, guri aad iyo aad u weyn, gurigaas oo qasri ah. Aad iyo aad ayuu ula tacajabay gurigii uu la kulmay iyo quruxdiisa, waasacnimadiisa. Sariiraha yaallana waaba dahab, agabkiisa iyo alaabtiisa oo dhanna waxay u badan yihiin waa dahab. Aad iyo aad ayuu ugu farxay. Habeenkii waxa uu ku seexday sariirtii dahabka ahayd ayuu ku seexday, asaga oo xariir ku goglay, xariirna huwaday. Waagii markii uu baryay oo soo baxay oo bannaanka imaaday ayuu waxa uu is yidhaahday: "Ma waxa aad aaddaa dhagaxdii, adiga oo noloshan farxadda ah Ilaahay ku siiyey, gurigan ku siiyey, hantidan ku siiyey, miyaad dhagax soo jebinaysaa? Maya, adigoo kale munaasib uma ahan in uu dhagax jebiyo." Kadibna waa uu iska daayey dhagaxdii uu jebinayey, waxa uuna ku noqday gurigiisii, asaga oo noloshii taajiriinta ku nool, salaadiinta, taajiriinta iyo boqortooyooyinka la fadhiisto. Isagoon ka qasnayn ayuu waxa uu arkay boqorka awooddiisa, sida dadkay u jecel yihiin, sida looga dambeeyo, amarkiisa loo qaadanayo. Waxa uuna ogaaday taajirnimadan oo hadda uu ku jiro in ay ka sareyso madaxtinimada ama boqortooyada. Waxa uu tamaniyey ama uu jeclaaday in uu boqor noqdo ayuu jeclaaday. Ilaahay ayuu ka baryay oo waxa uu yidhaahday: "Ilaahayow, waxaad iga dhigtaa boqor." Kadibna Ilaahay wuu aqbalay ducadiisii. Sidii ugu dhaqsiyaha badneedna waxa uu ku noqday boqorkii magaalada, asaga oo samaystay dallad, dalladaas oo dabeesha iyo qorraxda iyo roobka ka hoosgelayo. Waxayna ahayd dallad dahab ah, dahabna ay ka soo laalaadaan. Iyo dad badan oo waxa uu samaystay markii uu magaalada socdo dhinac soconayo, gadaashiisa soconayo, aad iyo aadna ugu heebeysanayo. Noloshii boqortooyada ahayd aad iyo aad ayuu ula dhacay, wuuna ku faraxsanaa. Dadkana sidaas ayuu ku xukumi jiray. Maalin asaga oo magaalada bannaankeeda socdo oo wareegayo ayuu waxa uu arkay qorraxdii oo aad iyo aad u kulul, geedihiina qaar ay qallajisay. Waxa uu is yidhaahday: "Wax ka sarreeya ma leh qorraxda." Waxa uuna tamaniyey in uu noqdo qorrax. Ilaahay ka baryay, Ilaahayna waxa uu aqbalay ducadiisii oo waxaa laga dhigay qorrax. Qorraxdii asaga oo sidaas u ah oo taajiriinta boqortooyada iyo faqiiriinta dhammaanna hoostiisay imaanayaan oo kululeynayo, meeshiisiina oo joogo, kuna faraxsan, isdhahayo: "Wax cid kaa awood badan maanta ma lahan haddii qoraxdii lagugu dhex daray." Saas ayuu ku faraxsanaa.
Uuna aaminsanaa cid ka awood sareyso iyo cid la mid ah in aysan jirin. Asagoo sidii ah ayaa waxaa imaatay daruur, waxay kala dhex gashay asaga iyo dhulkii. Dhulkii ayay ka qarisay. Aad iyo aad ayuu ula yaabay. Waxa uu yidhaahday, qoraxda waxaa ka awood badan daruurta, sababtoo ah daruurta way isku dabooleysaa, markay isku dabooshana cid ku arkaysaba ma jirto. Waxa uu tamaniyey oo Ilaahay ka baryay in uu Ilaahay ka dhigo daruur, daruur roobaad oo Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna wuu u aqbalay ducadiisii oo waxaa laga dhigay daruur ayaa laga dhigay. Aad iyo aad ayuu u farxay oo waxa uu yidhaha, daruur haddii aad noqotay cid kaa sarraysa ma lahan, qoraxdaada isku aadin karo, roobka meeshaa rabtidna roob waa ku maashaynaysaa, meeshaa rabtidna roobka waad ka celinaysaa, habeen iyo maalinna waad joogaysaa, meesha aad rabtid ayaad maraysaa. Sidaas asaga oo ah ayaa waxa uu la yaabay markii uu buuraha ku da'o roobka waxba kama dhibayaan, dabeesha haddii uu ku kiciyana waxba iguma aysan dhibayaan, haddii uu buurta ku imaadana buurtii asaga way ka awood badan tahay oo dhinacyada ayuu u kala fidayaa. Waxa uu ogaaday, isdhahay, daruurta waxaa ka awood badan buuraha, wuxuuna baryey in uu Ilaahay ka dhigo buur. Isla markiina waxaa laga dhigay buur. Asaga oo faraxsan dhahayo, roob wax kaa dhibi mayo, qorax wax kaa dhibi mayso, dabeelna wax kaa dhibi mayso, cid kaa awood badan ee kuu imaan karto ama dhibaato ku gaarsiin karto midna ma jirto. Wuu farxay, aad iyo aad ayuu u farxay. Waxa uu yidhaahday, hadda ayaan helay tii ugu awoodda badneed waxyaabahan makhluuqa oo dhan, cid kuu imaan karta ma lahan, cid wax kaa qaadi kartana ma lahan, awooddaadana cid usoo dhexwoon karta ma lahan. Asaga oo sidii u fakerayo ayuu waxa uu maqlay garaac ayuu maqlay, la garaacayo. Waxa uu fiirshay, haddii uu mulacsadayba waa nin dhagax jabsanayo oo buurtii garaacayo. Buurtiina markii uu garaaco dhagaxdii waa ay daadanayaan, way ay shumayaan. Aad iyo aad ayuu ula yaabay. Ninkii ayuu fiirshay in uu iska qabto, waa uu awoodi waayey. Dhagaxdii waaweynaa oo isku haleynayeyna marba jab ayaa lasii jebinayaa, kii la jebiyana dhulka ayuu ku sii dhacayaa. Waxa uu yidhahday, Allay leeyahay, buurtan waxaa ka awood badan ninkaas dhagaxda jebinayo. Waxa uuna tamaniyey in uu noqdo ninkii dhagaxla ahaa. Isla markiina Ilaahay wuxuu ka dhigay sidiisii hore ayuu ka dhigay. Asagii oo dhagaxla ah oo dhagaxdii ninkii jebinayay ah ayuu is arkay. Aad iyo aad ayuu u farxay. Waxa uu yidhaahday, anigu waan ogaaday noloshan midba mid kale ayaa ka sii sarreyso. Sidii aan midba mid kale soreynayay waxaan ku soo noqday keygii hore. Aaway boqortooyadii? Waa ay baaba'day. Aaway taajirnimadii qasrigii? Waa ay baaba'day. Waxa uu yidhaahday, noloshaydan ayaan ku faraxsanahay, camalkaygan ayaan ku jirayaa, asaga ayaa ii qiimo badan, asaga ayaa ii sharaf badan. Haddiiba aan marba mid uu igu sii aadiyey. Aakhirkiina Ilaahay wuxuu igu soo celshay sideydii hore ayaan ku soo noqday, waana Ilaahay mahaddiisa, waana shaqaysanayaa, guri weynna wuxuu igala maqan yahay malahan. Halkaas ayaanan maanta qisadeenna kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha badan iyo wanaagga badan aa noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.